Badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa salaada ciidda ku tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha shacabka ee halkan ku tukaday salaada Ciidul Adxada ayaa marka ay salaada tukadeen waxay sawirro ku galayaan halkan oo ah barxadda weyn ee masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan u soo ciidaystay oo wejiyada laga dheehan kara farxada ayaa halka kan kula hadlay warbaahinta Mustaqbal, waxayna salaan hawada u mariyeen eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed.
TV Mustaqbal salaamaya. Magacayga waa Hani Daar Cabdulaahi. Waxaa ka imaaday degmada Hodan ka imaaday. Maasha Allah, masaajidka Isbaahaysiga waa kusoo iidaystay maanta, asxaabteeda soo raacay. Alxamdulilah. Marka iid wanaagsan aan leeyahay shacabkan dhan, dhammaan muslimiinta dhan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Asxaabteeda, famiilkeyga dadka dhan waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Magacaygu waa Nuux Axmed Siciid. Waxaan ka soo ciiday oo ku ciiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan hambalyo u dirayaa maalintan weyn ee munaasabadan, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siiseen shacabka islaamka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale, insha Allahu, Ilaahay hanoogu gaarsiiyo horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo Ilahay hanoogu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxa weeyaan dadku si fiican bay u ciideen oo maasha Allah jawiga iyo ma garanaysaa farxadda iyo reeraynta dadka, maasha Allah. Masaajidka Isbahaysiga oo weyn oo taariikhiga ayaan ku ciidinay. Marka aad baan runtii u faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, waxaan leeyahay oo maxay too guul iyo gobonimo u rajaynaya shacabka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Sundus. Waxaa kusoo ciidaystay maanta, waxaa ka imaadeen degmada Waaberi. Waxaa joogaa masjidka Isbaheysiga. Aadaan u faraxsanahay. Waa ciideena maanta. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastaa joogtiin, ciid wanaagsan aa idin leeyahay.
Maanta waxaan kasoo ciidaystay degmada Dharkeenley aan kasoo ciidaystay. Waxaan usoo ciidaystay masaajidka weyn ee magaalada Muqdisho ugu weyn, Isbaxaysi aan kusoo ciidaystay. Alxamdulilah, si fiican aan ugu ciidaysanay. Ciiddaana ciidaha kale oo iga duwan tahay, sababta tahay waxaan ku tugtay masaajidka ugu weyn Isbaxaysi aan ku tugtay. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Marka la gaaro salaadaha ciidda sidaan oo kale, ummadda muslimka, shacabka magaalada Muqdisho waxay isugu yimaadaan masjidkan weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.